Ayaan Cabdulle waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo kasoo guurtay wadanka Sweden iyadii caruurteeda. Waxay soo degeen wadanka Ingiriiska. Ingiriiska marka ay timid waxay dalbatay ceyr, laakiin ceyrta kuma aysan dalban magaceeda ahaa Ayaan Cabdulle oo waxay ku dalbatay Aamine Cali Muuse. Cidna sheekadaasi lama socon. Sidaasi oo kale wadankii ay ka timid ee Sweden waxa ay Ayaan Cabdulle ay ka qaadanaysay ceer kale, laakiin dowladda Sweden waxay u sheegtay inay gudaha wadanka Sweden ay weli ay ku sugan tahay. Maalin maalmaha ka mid ahayd, qof iyada qaraabo dhow la ah ama qaraabo dhow ama xiriir dhow lah ayaa waxa uu soo wacay markaasi yani waaxda loo yaqaano waaxda shaqada iyo dadka gaboobay ee loo yaqaano DWP ama waxa loo yaqaano Department of Work and Pension. Wuxuu qofkaasi u sheegay in Ayaan Cabdulle, magacan qofkan lagu magacaabo Ayaan Cabdulle, ay leedahay magac kale oo ah Aamine Cali Muuse. Weliba wuxuu u sheegay dhalashadeeda, da'deeda, yacni guriga ay degan tahay, adreeskeeda, wixii oo dhan xogteedii ayuu markaasi wuxuu la wadaagay waaxda markaasi ay ceyrta ay ka qaadanaysay. Waaxdii laftirkeeda ayaa waxay la yaabtay qofkan yani qaraabada dhow la ah Ayaan Cabdulle ama qofkan markaasi Aamine Cali Muuse ah ee xogta gabadhan yani markaasi usoo gudbiyey iyo waxa ka dhexeeya. Waxay la yaabeen qofkan yani cadaawada uu u hayo qofkan kale ee Soomaaliga ah ay markaasi ay si fiican isku garanayaan ama si fiican u garanaya. Waxaa markaasi bilaabatay in Ayaan Cabdulle markaasi la dabagalo. Waaxda markaasi ceyrta waxay bilaabeen baaritaan. Waxay la xiriireen dowladda Sweden. Waxay u sheegeen in qof la yidhaahdo Ayaan Cabdulle oo dhalashadaas leh in Ingiriiska ay ku joogto magac kale ah Aamine Cali Muuse oo dhalashadaasi leh. Waxay ka dalbadeen in xogtaasi ay usoo xaqiijiyaan. Dowladda Sweden waxay soo ogaatay markaasi ay ogaatay in Ayaan Cabdulle iyo qofkan la yidhaahdo Aamine Cali Muuse inay hal qof ay isku yihiin. Weliba waxay dowladda Ingiriiska ay ugu soo lifaaqeen koobiga ama nuqulka baasaboorka gabadhan Ayaan Cabdulle ayay waxay usoo direen waaxda markaasi baaritaanka haysay ceerta. Waaxdii iyadana waxay xaqiiqsatay in Ayaan Cabdulle iyo Aamine Cali Muuse inay hal qof isku yihiin oo lacag ceyr oo si qaldan ay u xadayaan ay u xadayso qofkaasi. Si walba haatee, Ayaan waxaa sheekadeedii oo dhan qarxiyey qof iyada qaraabo dhow la ahaa. Intaas kadib baaritaanadii waa ay sii xoogeysteen. Ayaan muddo badan ayaa la dabagalayay oo waxaa la fiirinayay bangigeeda, statementiga bangiga lacagta ay ugu soo dhacayaan. Waxaa la ogaaday in laba bangi kala duwan ay lacagta markaasi ay ugu kala dhacayeen. Ayaan Cabdullena magac lacag ayaa ugu dhacaysay, Aamine Cali Muusena lacag kale ayaa bangi kale ugu dhacaysay. Waaxda shaqada iyo dadka gaboobay waxaa markaas u caddaatay in markaasi ay Ayaan Cabdulle iyo qofkan la yidhahdo Aamine Cali Muuse inay hal qof isku yihiin. Intaas kadib baaritaanadii markii ay sii daba dheeraadeen, waaxda ceyrta laga qaato waxay la xiriireen booliska. Booliska iyo waaxdii waxa ay yimaadeen iyaga oo warqad sita gurigii ay degnayd Ayaan Cabdulle. Ayaan Cabdulle gurigeedii baaritaan ayaa lagu bilaabay. Waxaa laga helay dukumentiyo kala duwan, xogo kala duwan. Markaasi Ayaan Cabdulle baasaboorkeedii iyo xogteedii oo dhan ayaa la helay. Sidaasi oo kale waxaa laga helay guriga Aamine Cali Muuse oo iyadana sidaasi oo kale xog kale ama lacag lagu qaadanayay. Welibana waxaa meesha ka caddaatay magacan Aamine Cali Muuse in lagu dalbaday qaxootinimo. Ayaan Cabdulle markii Ingiriiska ay timid way baxday oo waxay tagtay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa sida xogta ay sheegayso. Iyada oo lugeynaysa ayay waxay u tagtay wasaaradda arrimaha gudaha ama waxa loo yaqaan Home Office-ka. Waxay u sheegtay in ay hadda ay ka timid dhanka garoonka Heathrow, isla markaana qof agency ah markaas uu keenay halkan Home Office-ka ah. Waxay doonaysaa inay iska dhiibto wadanka Ingiriiska, iyadoo doonaysa inay baasaboorka Ingiriiska ay hesho. Waxay u sheegtay in wadanka Soomaaliya ay ka timid oo hadda ay qaxooti tahay oo Soomaaliya lagu soo dhibaateeyey ama mararka qaarkood lagu soo farxumeeyey. Sidaas darteed kiiskeedii waa uu bilowday oo ilaa iyo meel xad yani aada u wanaagsan ayuu marayay, laakiin qof iyada qaraabo dhow la ah ayaa sidaasi u qarxiyey oo xogtoodii dhan sheegay. Gurigii markii baaritaanadii lagu bilaabay waxaa la helay xogteedii oo dhan, oo gaaladu waxay la yaabeen gurigeedii siduu u camirnaa, hantida taallay, caruurta waxay ku ciyaarayaan PlayStationada iyo waxaana dadka qaarkood heli karin ayay qofkaani markaasi Aamine Cali Muuse ama Ayaan Cabdulle markaasi gurigeeda u yaalay. Ayaan.
Waa la soo waday oo maxkamadda ayaa la saaray. Way inkirtay wax walba oo markaasi lagu helay. Waxay sheegtay in magacan Aamine Cali Muuse iyo xogtan ninka iyada dambi baaraha uu guriga uu soo geliyey, warqadda uu jeebka uu ku sitay, oo iyada iyo ninkeeda markaasi ninka iyo ninkan ay isla ogaayeen oo warqadda guriga saas ay kusoo geliyeen, iyadoo in la yidhaahdo Ayaan Cabdulle oo keliya, laakiin magacan iyo dukumentigan Aamine Cali Muuse qofkan dambi baaraha ee waaxda ceerta ka socda inuu isaga guriga soo geliyey si gabadhan markaasi sharafteedii dhulka loola galo. Arrintaasna fajac kale ayay ku noqotay garsoorkii markaasi maxkamadda joogay. Si walba ha haatee, Aamine ama Ayaan Cali Muuse waxaa lagu xukumay muddo 4 sano iyo wadartooda ah si markaasi lacagtii ay markaasi dowladda Ingiriiska ay ka cunaysay yacni xukunkeedii loogu rido. Waxay labada magaca ee Ayaan Cabdulle iyo Aamine Cali Muuse markaasi ay ku qaadatay lacag gaaraysa 261,000 oo baanka Ingiriiska, halka wadanka Sweden inta Ingiriiska ay joogtay muddada 60 sano ah ay ka qaadanaysay Sweden lacag gaaraysa 50,000 oo baanka Ingiriiska ah. Si walba ahaatee, gabadhan Ayaan Cabdulle waxaa dib loogu celiyey wadanka Sweden, laakiin kiiskeedii iyo wax walba iyo xogteedii oo dhan waxaa gudbiyey qof Soomaali ah oo markaas iyada cadaawad u qaaday. Waxaa wax lala yaabo ahayd in gaalada laf ahaantooda ay isweydiinayeen: qofkan Ayaan soo dacweeyey maxaa ka dhexeeyey? Maxaa ku qasbi kara in qof kale, qof walaalkii ah, xogtiisa uu usoo gudbiyo waaxdan? Waaxda laf ahaanteeda way baari karta, way heli kartay qofkan. Waxay heshay xitaa Ayaan Cabdulle farteeda iyo Aamine Cali Muuse in isku far ay yihiin, yacni adresyada si walba ha u kala duwanaadeen, ciwaanada ha kala duwanaadeen, laakiin maalinta ay naqataba waa lasoo qaban lahaa Ayaan. Laakiin waxay sababsatay qof kale oo Soomaali ah oo markaasi iyada kiiskeedii daba dhigtay. Ayaan Cabdulle waxaa dib loogu celiyey wadanka Sweden. Waxaa sidaasi oo kale la hakiyey ama la burburiyey kiiskeedii markaasi ay ku doonaysay in Ingiriiska ay isaga dhibto, oo ah inay noqoto qof British ah. Si walba haatee, dadka Soomaalida kiisaska noocan oo kale ah way ku badan yihiin, oo ilaa iyo hadda waxaa jira dad badan oo fakti koowaad marka Ingiriiska ay yimaadeen magacyo kala duwan isku dhiibay. Laakiin dhibka iyaga dadkaasi haystan waxay tahay in xogtooda ay dadka Soomaaliyeed ama dadka qaraabada ay u sheegaan, kadibna dadkoodii qaraabada ah ay markaasi ay la xiriiraan dowladda. Maalinta ay isku dhacaan, qofkaasi wuu caroonaya, wuxuu sameynayaa dowladda ayuu u sheegayaa. Intaas kadibna qofkaasi kiiskiisa waa uu ku dhammaanaya halkaas, oo waxaa dhici karta in dib loogu celiyo wadankii uu ka yimid, haddii ay ahaan lahayd Soomaaliya ama haddii uu ka yimid wadan kale oo Yurub ah.
Fair enough if Amina's story's legit, but now Steve has the job of working out whether there is any truth to the allegations that Amina Muse is using another identity, that of Ayan Abdullah.